Taxaayee toogta lagu xukumay, nimaan garanaynin burigii guryaha ku dhacay, nimaan garanaynin ubadkii godoonku dilay, kaasi talimaayo uba tuuran yahay.
Sidii aanu xalay dabaaldeganu xalay bilownay ayaan kusoo jeednaa. Afartii markay noqotayna waxaa nimid beertii xorriyadda. Daab waadna arkaysaano indhahan shidanay.
Kunbaa ku naf waayay, kumaan kunna waa u diyaar, nimankadeedkaagii umarinawga kicin kursiga.
Muuse kii bedelilaa maahayo, ma jooge. Muusowna daadihii mar kalena ku soo noqo.
Maanta shacabka reer Somaliland waxaan ku bogaadinayaa oon leeyahay, oon mar koobaad iyo mar saddexaadba leeyahay, waar qaranka Somaliland ha la badbaadiyo.
Bartamaha Ameerika, Yurub baalaheegii waa ta lagaga baaqo guushii bildhaanto Muuse bayaalsheen nagu beega lahayow.
Waxaan ku rajo weynahay inuu xisbigu soo baxo guul.
Muuse mooyaane waddankan ma jiro.
Kulmiya fashilun bay leeyihin. Dee ma ogolina haddaad wax noo qabanaysaan, waxba may soo bandhigina. Muusaan haysananaayo qasriga madaxtooyadana noo aqoonsanaya Somaliland. Muusaan u ducaynaya. اللهم لك الحمد يا رب العالمين، اللهم لا تلأهفنا وآمنا.
Niman soo way arag oon jantuhu bannaan ka helin ma qabto, ma qabto hoggaan.
Waa ragow soo baxa, mujaahidiinta soo saara. Waa ragow codeeya, waa ragow codeeya. Dumarkoo keliya waxba ma tari karaan.
Halgankii holacaa geesi go'aan loo gabalku markuu dhaco gacantiisa wax ku goyn karaa. Anuu wax dili kara duco qaadan maayey. Ninkii laga hayay Muuse waa adiga. Muuse mas-uul baa tahay, maamulkii kuu dhiibna, maamuus kugu dhiibnaya. Cirna waxaa leeyahay dalkoo difaac u baahan baa dagaal u diyaargalooday. Halyeygii bileyskii halganka ku jira hal habeena seexan, wadigii halleeyey jidgooye u diray.
Waa qaar ka mid ah taageerayaal muujada ah oo kamaradaha Maal TV qabteen, kuwaasoo sugan ducooyin iyo weedho guwaabaa ku taageeray musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Taageerayaasha oo uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kala qayb galay isku soo baxooda beerta xorriyadda Hargeysa ayaa muujiyey awood la yaab leh, iyadoo doorasho isku sidkan maalmo koobani ka hadheen. Isku soo baxa maanta oo sidoo kale ka dhacay gobollada iyo degmooyinka dalka qaar ayaa u muuqday mid uu xisbiga Kulmiye ku awood sheegtay, isagoo muujiyey sida loogu heelan yahay musharaxiintiisa. Ayaa dadweynaha isku soo baxay beerta xorriyadda oo ay shucuurtoodu taageernimo aad u kacsanayd, waxay iyagoo la hadlaya Maal TV ay ku taageereen musharaxiintooda sugaan, ducooyin iyo weedho guubaaba, iyagoo si cad u sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland maanta lagu aamini karo oo keliya musharaxa xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa, sida ay hadalka u dhigeen. Ololahan uu maanta Kulmiye soo gebagabeeyey oo sababo jiro awgood aan uga dhicin gobollada bariga dalka marka laga reebo Burco iyo Ceerigaabo, ayaa xisbul xaakimku ugu diyaar garoobay doorashada isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda dalka, taasoo loo mudeeyey inay dalka ka dhacdo ama ka qabsanto 13-ka bisha Noofembar oo ay naga xigaan muddo 3 maalmood oo keliyahi.
Anigaasna Xasan Colaad baa la yidhaahdaa. Dan mujaahid baan ahay. Mujaahid mooyaane dalka nin kaloo xukumi karaa maba jiraba. Nin dalkan usoo dhintuunbaa xukumi karaa. Halkana afar erey baan ka leeyahay. Raggii la taxaayee toogta lagu xukumay, nimaan garanaynin guutooyinkaan la arag. Raggii la taxaayee toogta lagu xukumay, nimaan garanaynin burigii guryaha ku dhacay, nimaan garanaynin ubadkii godoonku dilay, kaasi talimaayo uba tuuran yahay. Geesigiiyo weligaaba guushahay, geesigii oolaha weynu kuu gargaar. Hadhkaaga la joogsa, hooskaaga lagama tago, lagugu soo hiray sidii hoosadaa Berbera. Waar halyey weeyaanoo carradan wuu soo halgamay. Halyey weeyaanoo weliba hoggaan buu inoo ahaan. Halyey weeyaanoo weliba haybad buu wataa, halkuu tagoba wuu hoggaansamaa. Waar kama degaayo dalkiisu u daacad yahay, kama degaayo dadweynahan inaba ma dhibo, kama degaayo sii diirta wax uma cuno. Waar dowladda Somaliland way ducaysan tahay, dayran weeyaanoo dad wanaagsan baa u kacay ee nimaan doonay Rabbiyow dib nooga celi. Waar markii burburkii Hargeysa alla kala baxsaday, Burcana laga yaacay ee beledkeenna cidi ku hadhin, markaan bay hoofina ubadkeennu bacadka yihiin, kolba geeshku baxsuu goosa dhaafin jiray ee raggan xareedinaya waagaa xaguu fadhiyey.
Xisbigaygu waa waxa weeyaan Kulmiya, ururkayguna waa Horseed. Dhammaan waxaa salaamaya bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa. Qadiyadeedu way kacsantao, shucuurteeda lama soo koobi karo. Sidii aanu xalay dabaaldeganu xalay bilownay ayaan kusoo jeednaa. Afartii markay noqotayna waxaa nimid beertii xorriyadda. Daab waadna arkaysaano indhahan shidanay. War dhashtaa la iska saariyo, dhiiggaa la iska qaadi, intaana lagu dayn maayo. Waxaan leenahay Muuse waa aabo nolow.
Muuse ambalyaan wadahaybadiyo salaan, Muuse ambalyaan wadahaybadiyo salaan.
Cirshiga laga naadiga loo ciyaarayaa, kafta laguma helino kursigaaga Maxamedow, kafta laguma helino kursigaaga Muuse Cadow. Kunbaa ku naf waayay, kumaan kunna waa u diyaar. Nimankadeedkaagii umarinawga kicin kursiga oo fooqyadii Hargeysa iyo idaarihii Burcooy, oo fooqyadii Hargeysa iyo idaarihii Burcooy, diyaaradii lagu rusheeyaan dareemaya, dakharkiiga gaadhay doodiisu waan qabaa. Har iyo habeenba waxaan heegan u ahay inaan Kulmiyo taageero, oon Muuse Biixi taageero, oon mujaahidiinta taageero, xusbiga waaweynka mujaahidiinta, raggii tan xoreeyey ee injirtu u gashay ee duurka u galay markay raggu casiirka cabayeenay Maraykan jiifeen, raggii u halgamay. Maanta shacabka reer Somaliland waxaan ku bogaadinayaa oon leeyahay, oon mar koobaad iyo mar saddexaadba leeyahay, waar qaranka Somaliland ha la badbaadiyo, waar qarankeenna aynu ilaashano, waar Muuse waa haliyey qaran. Ninka calankiisi Morgan sito dee ma rabno, calankiisi Morgan baa sita. Ninka calankiisi Morgan sita muxuu inoo hayaa? Maxaa inaga yaalla Soomaaliya?
Waxaan ahay nin abwaano Axmed Sheekh Isaxaaqa, waxna waan arkayaa, waxna way ii urayaan. Maran xalay mirtii dhexe maankayga kaashaday, miyirtala ku meel maray, maskaxduna runtaa tiri, muhday tale aan moogaa maansheeca sheegee, marinada dhagaha fura, maqla weelka buuxsada, Muusena u qira guul inuu madax bannaan yahay, miyirkana fayow yahay, musuqana ka dhiidhiyo, miisaan wax tara yahay, murmayoo haddana qiray ma huraan inay tahay mar labaad inuu helo. Macnaheedu wuxuu yahay aan idiin mideeye, miiskaba kumaan arag mas-uulkii beddelilaa muran ooga mooye. Maqanaa ma jooga Muuse kii beddelilaa, maahayo ma jooge, Muusowna daadihi mar kalena ku soo noqo, kaa maarmi weyne. Mararkay qadhaadhayd muruguu ku jiray badan, maandeeq nin kala dhacay Muusaa ka soo riday iyo madax kaloo badan, mugdigana ka saaro tala keenay meel mara. Maalmaha qadhaadha Muusena dagaalamay, maalkiisa uma huray, muska xerada ugu galay, maatida ninkii qalay iyo kii mugraadsaday war masimayiin? Maya maya jawaab mida, maya maya jawaab mida, maya maya jawaab mida. Mar quraata wada dhaha moogana dadkaygow inaad meel fog aragtaan, maxastana daryeeshaan, maqashaan warkaygana, Muusena adeecdaan, mudanaha ku faantaan, malkadiyo dalkeenniyo miyigeenna oo idil mahuraan wixii jira moodka iyo noolkaba mas-uulkeedii weeyaan, Rabbi mahadi weeyaan, misbaax weeye nuur badan mugdigii ka saaro, mayalka u adkeeye, mawla uu kaalme maalmaha adduunyada, macaankii jannada sii wuu naga mutayste. Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliya.
Xisbigayguna waxa weeye Kulmiye, ururkayguna waa kaa. Anaa ku hadlaya afka dhalinyarada Somaliland. Waxaan leeyahay dhalinyarada Somaliland mar koobaad iyo mar labaadba Muuse kaadhkiina kala seexanina
iyo kafinayaan boqorkii ku taagaa xaqa noo bayaansho, adigaa badhaadhiyo farxad iyo barwaaqaba Somaliland u beegee, barta aad ku taallana bili baad ku leedahay, bala kuma haleesho weligaa ha baabiin. Bartamaha Ameerika, Yurub baalaheegii waa ta lagaaga baaqo guushii bildhaanto, Muusaa bayaanshee nagu beega lahayow. Xidigaha geeskana waxaan halkan gabayar uga tirinaya xidigaha geeska. Xidigaha geeska xul waxaad ahaydeen lagu xanta qarankee, waa idinkan xumaadee cayduun ku xiiqee, xilka madaxda haysiya ku mashquulay qarankee, maxuskaa waxyeeloobo jaabkiibaa xayraamay, maxaa marbaa laydinka quudshaa siduu xaalku yahay maanta?
Halkan saaga usoo galnaa soo istaagay inaan mudada Muuse madaxweynaha musharaxa aynu u codayno 13-ka Noofembar, oo waxaynu ugu codaynaynaa ay tahay waxyaabo badan uu noo qabtay dalka horumarkiisa.
Somaliland ha noolaato, xusbiga Kulmiye ha guulaysto, guuliyo gobonnimo, guuliyo gobonnimo. Waxaan soo dhawaynaynaa xusbiga Kulmiye, taageerayaashiisi baanu nahay. Anuu saaka waxaan ka soo jarmaaday, lug baan kaga yimid xaafadda Istaad Hooska Jigjiga Yar. Waxaan ku rajo weynahay inuu xusbigu soo baxo. Guul, guul iyo gobonnimo.
Marka waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland, bal qarankan maanta difaac buu u baahan yahay. Nin oo fartaada hadhow ha eedin. Maanta Muuse Bixi codkaaga sii. Sanduuqyada waa inaad buuxisaan, waa inaad subaxaa 13-ka Nofembar Arbacada aad si weyn isugu soo baxdaan. Sidoo kale haweenka waxaan ugu baaqayaa, waxaa codeeya waxaa u badan haween, inay codkooda soo kala lahaan oo kayuuyadu galaan oo salaada horeba aan kayuuga laga soo dheereen. Markaa Madaxweyne Muuse shakigama jiro soo baxayo. Codkii hore uu helay ee 80,000 ahaa cod ka badan buu helayaa oo 150,000 oo coda. Marka waxaan leeyahay Waddani maanta kuwa Waddani joogaa waa kuwii madarasadan xisbiga Kulmiye ka baxay, waxba ku soo kordhin maayaan Waddani.
Waxaan ahay magacayga Wasaare Calidaan. Waxaanu nahay, maxaan ku dhahay, xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye aanu hayn weligeed Allahi baanu nahayn, halgamaayaashaasaanu la soconnay Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaanu nahay dadkii la soo madaxda, dadkii la soo halgamay baanu nahay. Waxaanu leenahay mar kale wax kaloo lagu aamini karaa Muuse mooyaane waddankan ma jiro. Muuse mooyaane cid kaloo lagu aamini karaa ma jiro. Nin kaloo halgamaayo keena oo la tartama lama tartami kara Cabdiraxmaan. Nin maxaan ku dhahdaa ee tigidh ku yimid Muuse lama halgami karo. Nin maxaan ku dhahdaa halganka la soo galay, ama bari haada ama galbeed ha ahaadee, ayuunba halganka galay aye. Soo maad garan? Kolkay caano idinka daadanaya waa kolkaad keenteen ninaan halganka la soo galin oo tigidh ku yimid. Soo maad garan? Kaasoo halgamuun baa lan caawiya berri baa ugu ridaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Kolba kii soo halgama ma kala jeclin annagu, ayuun baan codka siinaynaa. Imkana guusha isagaa iskale. 7 sanoo dambe ayaanu ugu ridaynaa haddaa la idhaahdo.
Ka hadlaya daba dadka maanta le istabaldoon baan ahay. Wax istabaldoona ma hayaan. Waxooga istabaldoonka ay sheegayaan waa Kulmiyo, Kulmiyo un bay leeyihiin, Kulmiyo fashili un bay leeyihiin. Dee ma ogolina haddaad wax noo qabanaysaan, waxba may soo bandhigina. Muusaan haysananaayo qasriga madaxtooyadana noo aqoonsanaya Somaliland. Muusaan u ducaynayaa.
اللهم لك الحمد يا رب العالمين. اللهم لا تلأهفنا وآمنا ودولة لصومالنا إلا رب العالمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستعين يا رب العالمين. اللهم أحسن لنا وعاقبتنا المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا الحسنة وفي الآخرة الحسنة وقنا عذاب النار.
Ilaa maa halgankii waan ku soo jiray. Awrkayga Cabdiraxmaan Tuur iyo Siraayo dabadweyna loogu qalay. Jabhadda waan ogaa. Nimaan jantuhu bannaan ka helin, jantuhu bannaan ka helin oo soo waaya arag naqan, hoggaan ma qabto, hoggaan ma qabto, hoggaan ma qabto. Nimaan soo waaya arag oon jantuhu bannaan ka helin ma qabto, ma qabto hoggaan. Waa ma hoggaan ma qabtaa, hoggaanka ma qabto. Ninka hasha aan lisi aqoon oon xoorka ka tuulinin ma qabto. Nimaan waaya arag hayn ma qabto. Nimaan xumaanta reebaya aan ahayn ma qabto. Xumaanta ka reebaya waa Muuse, ka xumaanta reebaya waa Muuse, ka dalka wadaya waa Muuse, ka u soo halgamay waa Muuse, magacii ha jiree waa Muuse, magacii ha raagee waa Muuse, cadowgii hajaa Muuse waa Muuse, cadowgii ha jabee waa Muuse, cadowgii ha jabee waa Muuse. Wuu soo halgamay. Waa tii laylulay laylulay sidii gorof lay gambiyey, waataan siigadii ka toose boodhkii dhabaandhabay, waa kaa dalkaygii hilaace caalamkii ogaade lay dalxiis yimid. Afrikoy dhammaanta, Afrikoy dhammaanta, sacaabka ii tuma, ii tuma, ii tuma, ii tuma. Afrikoy dhammaanta, sacabka ii tuma, ii tuma. Qulubtoodiyo guushaynu leenahay Somaliland qulubtooda. Soon iyo Sanaag bay nagaale, Soon iyo Sanaag bay nagaale, Soon iyo Sanaag bay nagaale. Wixii xumay noogu soo kaca kaba bira, xumo ka bira. Allahuma salli calaa Maxamed. Salaamu calaykum, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka anigu waxaan halkan u soo istaagay in maalinta codka 13-ka Noofembar aanu qofna seexan, qof hooyo waliba ay soo kalahdo oo ay quraacdeeda ka timaado oo ay qalideeda ka timaado oo ay cashadeeda ka timaado, si aanu codku inooga habsaamin maalinta 13-ka bisha haddii Ilaahay idhaahdo. Maalinta codka lagu ridayo muhiimaddu waa taa. Isu soo bax ujeeddo weyn maaha. Anugu waxaan leeyahay maalintaa codka ha lagu hubsado Muuse Biixi haddii Ilaahay yidhaahdo. Qofna yaanu seexanin, raggu way habsaamaane, raggow habsaamina, dumarku way.
Soo baxana ragoo habsaamina, waa ragow soo baxa oo codeeya maalinta codaynta haddii Ilaahay yidhaahdo. Geesiga Muuse Biixi aynu soo saarno. Dumarka codka keligood ma kafayn karaan. Waa ragow soo baxa, mujaahidiinta soo saara. Waa ragow codeeya, waa ragow codeeya. Dumarkoo keliga waxba ma tari karaan. Waxaan leeyahay codku yaanu idinka habsaamin haddii Ilaahay yidhaah. Salaada aynu soo wada guuro galno. Saaka sidaasaan usoo guuro galay oo 6dii subaxnimo halkaa usoo istaagay. Waxaan idin leeyahay Somaliland ha guulaysato, Ilaahay hayna guuleeyo, Ilaahay huwanka ha rido, Ilaahay habarta keli weynaha inaga rido ee kursiga lagu kicinayo, Ilaahay ha inaga rido oo waqtiga garbaa la qabanayo, waqtiga garbaa la qabanayo inama xukumi karo nin adag bayna xukumi karaa oo magaciisa iyo muuqiisba ku deeqayo. Ha guulaysto Muuse.
Maalintii Hargeysa dagaalku ka dhacayey ee xusbiga la soo galay ee hoostoo dhan laga soo baxay ee dadkii wada qaxeen iyo ashtoon Hargeysa joogin, Muuse keliya wax karnoole ka joogay ee gacma dheere dhinta ugu dambeeyey ee raggii oo dhan wada dhaawacmeen ee la qaaday, Muuse keliya hadhay. Faqashba afarta koonaba naga soo weerartay, xusbigay noo soo galeen. Xusbiga isagoo jooga hoostiisana kaarayaashiina abaalku soo ugu da'ayeen, baruu dhexda ku xidhnaa, meydkooda yuu guray laba xebo oo rasaas iyo daasad laysku garaa. Cabdilaahi Weerarna siidhigu, ninkii Cabdilaahi Weerar garanaya siidhiba afuufee dhiidh dhiidh dhiidh. Haddaba annagoo curudkaygii ku weynay oo kii ku xigay ku weynay oo kii nagu xigay ku weynay, kii naga weynaan diyaarada ku laaftuubay ahaa, ninka intuu isku kay soo hortaago odhanaya ii codeeya esna waxa la ma jirto, halkuu ku noolaanaya? Xabad baa ku waajibta, xabad baa ku waajibta, xabad baa ku waajibta. Dhiiggaygii dhacaa dhacdada anaa u taagnaa. Waxaan garanayaa dooxa wixii aan ka saxiigo wax naag la yidhaha anoo keliga jooga oo Axmed Dhagaxna ka mamnuucay intuu noolaa dumarkii magaalada. Anna abba anna ina lama dhalin, hooyadana maan lahayn. Toddoba nin baa la dhasho, toddobadiiba SNM baa hayani aabbahay, ma garatay? Toddobadiiba SNM-ta hayani aabbahay, wax ku dhintay iyo wax ku dhaawacmay iyo wax ayay ahayd. Muuse Biixi dhexduu marada ku xidhnaa, maydku soo kala guray, maydku kolba qaadayay, caloosha ka soo dhacday, kafka ka soo dhacday. Marka nin korneela iyo nin madaxa oo maanta waddanka jooga oo Muuse ahayna muu joogin maalintaa.
Waxaan leeyahay Muuse waa haliyey, waa haliyey qarane, halgankii adkaa isagoo haraadanba suunka dhexda u jiitee, haldoor hibeeloo haybadii hanaanleh, halgankii holacaa geesi go'aan loo gabalku markuu dhaco gacantiisa wax ku goyn karaa. Anuu wax dili kara duco qaadan maayey, ninkii laga hayay Muuse waa adiga. Muuse mas-uul baa tahay, maamulkii kuu dhiibno, maamuus kugu dhiibne, xilka hadaa xallin kara ku xarakee. Cirna waxaan leeyahay dalkoo difaac u baahan baa dagaal u diyaargalooday. Halyeygii bileyskii halganka ku jira hal habeena seexan, wadigii halleeyey jidgooye u diray, adna wad hallaysantoo meel baa ku holcaysee. Hadda halkaad ku hamiyeysee habeen walba higsanayso, waraaqa kaama horeeyaanoo weriye lagaama dhigayee. Hal habeen adoon caloodna habeen qudhays ciilin, ciilku waa xanuunoo caafimaadku waa dahabi, dibaddaada iskaga noqo. Dad baa ku khaldaya, dalku khalkhal ma baahna, dibaddaa kuu baahama la cero.
Biixi Cabdi oo mar kale guulaysan leh, mar kale guulayso. Codkana waan kula garab taaganahay. Weligaa waxaan ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ma garab istaagnaa. Weligaa codkayga meel kale maan geyn. Doorkii hore waan doortay, iminkana waan doortay. Heel iyo hooba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ma la garab istaagsanahay. Madaxweyne waxaan leeyahay 5 kale, 10 kale, Muuse weligaaba noo hay, cid kale uma ogolin.
Dalka waxaa maamulaya mujaahidiinta Somaliland. Mujaahid nin aan ahayn dalkan madax ka noqon maayo, nin iska qoslaya dalka madax ka noqon maayo. Madaxweyne Muuse Biixi iyo mujaahidiinta Somaliland ee la midkaa ayaa dalkan hogaaminaya. Sooma maqlaysaan reer Kulmiyow? Waxaa dalka hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi. Wax kasta hadday dhacaan, wax kasta ma hogaamin doono nin iska qoslaya iyo nin kale tooni. Muuse hogaamin doona, Muuse Biixi.
Xisbigeennaa Kulmiye, ururkayguna waa Horseed. Markaa waxaan leeyahay 100 gabay haddii ay tirsheen heese badan ama loo buraanburay, ciyaar beena lagu caayay, burjigiisu wuu adag yaho buuqna kari maayo. Dee intaa waxaan dhaafiyo garan maayo, hadalladii badnaabaa soo batay.
Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Waxaa tustay dad badan inaad ka awood badan tahay oo waxaa kun cududaadii baad muujisay oo shacabkaaga inay ku garab taagan yihiin oo 6dii subaxnimo ay kuu soo baxeen oo waxaa kun ilaa haatan ay u taageen cadceeddu kulushahay oo qorraxdu kulushahay. Waxaan leenahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid, dhalinyarta iyo cid walba iyo waalidiinta iyo hooyooyinka iyo bulshada wax walbay ku heelayiin, codkaadaa lagula garabkaagay. Markay iminka sidaa u gaadho 5 cishaa ka hadhay, markay sidaa u gaadho maalinta Arbacada ee loo dareeri doono maxaa la dhahaa doorashooyinka, waxaa ku wada hubsanayaan xusbigaaga Kulmiye.